Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa shabakada Box Office India. Waxay si rasmi usoo daabacday maqaal ay kaga hadlay sanadkii hore 2019 aflaanta Bollywoodka ee sameeyeen, dabcan ganacsiga taariikhiga kuwa sameeyeen. Sidoo kale waxaa ciwaan looga dhigay warbixintan kala saaridda filmadii ee Bollywoodka sameeyeen 2019 iyo filimka Kabir Singh oo noqday hitka ugu weyn ee sanadkii hore Bollywoodka sameeyeen. Sida guud, shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday Bollywoodka inay sameeyeen sanadkii hore 19 filim oo hit dhammaystiran noqday ama 19 filim oo macaash laga helay. Sidoo kale sagaal ka mid waxay noqdeen 19-kaas filim dabcan waxay noqdeen waxa loo yaqaano major hits ama hit weyn oo macaash xad dhaaf laga helay, halka sidoo kaleeta dheeri u tahay lix filim Bollywoodka inay u guuleysteen. Sidoo kale laba filim waxay noqdeen below average ama aflaan guul dareysteen oo lacagtooda 10 ilaa 20% lumiyeen. Sanadkii aan kasoo gudbin 2019, actorka ugu saameynta badan Bollywoodka wuxuu noqday Akshay Kumar. Markii loo fiiriyo dabcan lixda filim ee hitka ugu weyn noqdeen, saddex ka mid ah asagiina iska lahay. Sidoo kale guud ahaan Akshay Kumar wuxuu sameeyey afar filim oo hit dhammaystiran noqdeen. Sidoo kale sanadkii hore 2019 Bollywoodka ma aysan sameyn film gaaray darajada ugu sareysa all time blockbuster, laakiin waxaa sameeyeen dhankaasi Hollywoodka, waana filimkii Avengers Endgame oo gudaha Hindiya ka noqda all time blockbuster kadib markii 363 karoor ganacsi uu sameeyey. Waana ceeb weyn ku tahay Bollywoodka in dabcan film Hollywood uu noqdo all time blockbuster gudaha Hindiya uu ka noqdo. Markii aan usoo laabana aflaanta Bollywoodka, filimka Kabir Singh hogaamiye ka Shahid Kapoor ayaa noqda filimkii ugu weynaa, kaasi oo dabcan in ka badan 20 milyan oo qof oo tigid u goosteen. Sidoo kaletana wuxuu noqday filimka loogu daawasho badnaa sanadkii hore. Sidaas ayuu dabcan ku noqday filimkii ugu weynaa hitka sanadka hore ee Bollywoodka 2019 sameeyeen. Bal markaan aan fiirina kala saaridda ama ablableynta shabakada Box Office India u sameysay 19-ka filim ee sanadka hore Bollywoodka dabcan hit u noqdeen, lixda filim oo guuleysteen iyo labada filim oo below average noqdeen. Darajada all time blockbuster ma jira filim gaaray, laakiin waxaa lahayaa darajada super blockbuster film gaaray, waana filimka lagu magacaabo Kabir Singh oo Shahid Kapoor hogaamiye ka ahay. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 135 karoor ama macaash waxaa laga helay 135 karoor gaaray. Sidoo kaleeta laba filim ayaa waxay noqdeen blockbuster. Waxay kala yihiin dabcan filimka War oo Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, kaasi oo 151 karoor macaash laga helay ama saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Balse darajo ahaan Kabir Singh wuxuu kaga wen yahay oo super blockbuster u noqday dhanka daawashada markii laga fiiriyo ama tirada ugu badan tigidka loo goosto, waxaa badan filimka Kabir Singh. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey. Kani wuxuu noqday blockbuster, saami ahaan waxaa laga helay 101 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo daawacday aflaanta super hit noqdeen. Waxaa hogaaminaya filimka Housefull 4 oo saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyahan ka heleen 104 karoor. Waxaa ku xiga filimka Good News oo Akshay Kumar sameeyey, 96 karoor ayaa laga helay saami ahaan. Waxaa kusii xiga filimka Mission Mangal oo 94 karoor saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyahan ka heleen. Chhichhore ayaa liiskan soo galaya, filimkii Shraddha Kapoor iyo Sushant Singh Rajput sameeyeen, 66 karoor bar ayaa saami ahaan laga helay. Dream Girl ayaa liiskan soo galay oo dabcan sameeyey Ayushmann Khurrana, 65 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Iyo sidoo kale filimka Bala oo isla Ayushmann Khurrana sameeyey, asagana super hit ayuu noqday, 50 karoor iyo bar saami ahaan ayaa laga helay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo dabacday aflaanta hitka noqdeen oo dabcan labalaab macaash laga helay ama dabcan lacagtoodii soo celiyeen kadibna faa'iido laga helay. Waxaa dabcan ugu horeeya filimka lagu magacaabo Saaho, qaybta Afindiga lagu daawada, Prabhas sameeyey, 77 karoor saami ahaan ayaa laga helay. Waxaa ku xiga Total Dhamaal, asagana hit noqday, 75 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Kesari Akshay Kumar sameeyey, 74 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Super 30 Hrithik Roshan sameeyey, 70 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Gully Boy Ranveer Singh sameeyey, asigana hit ayuu noqday, 66 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Batla House oo John Abraham sameeyey, 41.75 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Sidoo kale Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyey, 41 karoor bar ayaa saami ahaan laga helay. Filimka Badla oo dabcan Amitabh Bachchan sameeyey, asigana waxaa laga helay 39 karoor bar, hit ayuu noqday. Filimka Pati Patni Aur Woh oo Kartik Aaryan sameeyey, asigana waxaa laga helay 37 karoor saami ahaan, hit ayuu noqday. Iyo Article 15 oo asigana noqday dabcan hit, 28 karoor bar ayaa saami ahaan laga helay. Kuwaas waa 19-ka filim ee sanadkii hore hit iyo wixii ka sarreeya noqdeen oo macaash laga helay. Sidoo kale waxaan filanaa filimada semi hitka noqdeen oo guuleysteen. Waxaa dabcan ugu horeeya filimka lagu magacaabo Bharat oo megastar Salman Khan sameeyey. Kani waxaa laga helay 102 karoor saami ahaan. Sidaas oo tahay hit ma uusan noqon ee semi hit ayuu noqday, filim lacagtiisii soo celiyey. Waa wax waali ee taariikhda, waa filimkii ugu horreeyay fanka Hindiya oo 100 karoor saami ahaan ka badan laga helo, haddana dabcan hit noqon waayo ama dabcan darajada ugu sareysa gaari waayo, waana awoodda Salman Khan. Taasi waxay muujinaysaa marka atoorayaasha kale aan kasoo hadalnay aflaantooda kuwii 100 karoor saami ahaan laga helay waxay noqdeen hit ayay noqdeen, laakiin Salman Khan awoodiis way ka sareysaa cabirka oo waxaa laga filayay 200 karoor markay ugu yartaa saami.
Ahaan laga helay filimkiisa iyo Bharat oo miisaaniyad xoogan ximbaarsanaa waxay ka dhigtay marka filim 102 karoor saami ahaan laga helay haddana semi hit inuu noqdo. Sidoo kale filimka De De Pyaar De oo Ajay Devgan sameeyey, asigana waxaa laga helay saami ahaan 44 karoor, wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Sidoo kale filimka Mardaani 2 oo Rani Mukerji sameysay, 21.75 karoor ayaa saami ahaan laga helay, asigana wuxuu noqday filim guuleystay. Bal markaana fiirina aflaanta average ka noqdeen oo lacagtoodii soo celiyeen ayagana guuleysteen. Waxaa hogaaminaya filimka lagu magacaabo Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut sameysay, 43 karoor ayaa saami ahaan laga helay, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Filimka lagu magacaabo Accidental Prime Minister oo Anupam Kher, Akshaye Khanna hogaamiyaal ka ahayeen, asigana 11.25 karoor ayaa laga helay, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo The Tashkent Files oo dabcan Mithun Chakraborty iyo Naseeruddin Shah hogaamiyaal ka ahayeen, 5.5 karoor ayaa saami ahaan laga helay, wuxuu noqday filim guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa soo galan laba filim oo dabcan darajada below average loo diiwaangeliyey. Nasiib dara filmadan lacag yar ayaa lumiya, sidaa darteed average way gaari waayeen, laakiin darajo ahaan flop bay ka sarreeyaan, balse waa filimo guul dareysteen oo 10 ilaa 20% lacagtooda lumiyeen. Waxaa ka mid ah filimada Student of the Year 2 oo Tiger Shroff hogaamiye ka ahay, 32 karoor ayaa saami ahaan laga helay, qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, haddana wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah. Iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Marjaavaan oo Sidharth Malhotra hogaamiye ka ahay, kaasi oo 22 karoor saami ahaan laga helay. Labadan filim lacag yar ayay lumiyeen oo ay dabcan ku waayeen darajada average, waxayna noqdeen below average. Intaas ayaan kaga gudbaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, maqaalkii Box Office India ee sanadka hore kasoo daabacday. Guud ahaan 25 film ayaa guuleysteen, 19 film oo kamid waxay noqdeen dabcan filmo macaash laga helo, hit ah, halka dabcan inta kale soo hartay ay noqdeen semi hit, average. Laba film waxay noqdeen below average oo darajada flopka ayay ka ron yihiin, laakiin waa kuwa guul dareysteen. Bal markaana fiirna, daawadayaasha qiimaha badan, 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii dabcan Tiger Shroff uu noqday xidig dhammaystiran ama complete star. Waa markii uu sameeyey filimkii caanka ah Baaghi 2, kaasi oo blockbuster taariikhi noqday. Shabakada Box Office India 2 sano ka hor waxay ka warbixisay filimka Baaghi 2 oo soo baxay 30-kii Maars sanadii 2018. Filimkan wuxuu wax weyn ka bedelay awoodda Tiger Shroff oo dabcan ku biiray liiska atoorayaasha sida weyn aflaanta u gedi karaan. Maantana maqaamkaas hoos ma uusan kaga soo dhicin, inuu hore u socdo maahane. Haddaba daawadayaasha qiimaha ba, haddaan idin la wadaagno xogta filimka Baaghi 2 oo dhammaystiran. Filimkan Tiger Shroff waxaa ku heliyeen Disha Patani, Manoj Bajpayee iyo Randeep Hooda iyo jilaayaal kaleeto. Waxaa director ka ah Ahmed Khan, waxaa soo saare ka ah Sajid Nadiadwala. Waxaa la saaray dabcan 3500 oo tiyaatar. Nidaamka wuxuu ku furma loo yaqaan excellent opening ama bilaabasho heer sare ayuu la imaaday, wuxuuna maalintiisii koowaad keenay 25 karoor, asigoo noqday Tiger Shroff filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan ee uu keligiis hogaamiye ka yahay. Sidoo kale wuxuu noqday filimkii afraad ee sanadii 2018 ugu bilaabashada wanaagsanay. Saddexda maalmood ugu horeysa filimka Baaghi 2 wuxuu keenay 72.48 karoor, wuxuu noqday filimka lixaad ee saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha ugu badan soo xareeya sanadii 2018. Sidoo kale toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 110.81 karoor, wuxuu noqday filimka afraad ee sanadii 2018 toddobaadkiisa koowaad lacagaha ugu badan soo xareeya. Cimri ahaantiisii wuxuu keenay 160.74 karoor, wuxuu noqday filimka afraad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2018. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Baaghi 2 waxaa lagu qarash garay 59 karoor. Saamiga laga helay ama qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 80.37 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Wuxuu sidoo kale noqday filimka shanaad ee saamiga ugu badan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen sanadii 2018. Filimka Baaghi 2 waxaa tigid u goosteen 17,345,000 oo qofood. Waa filimka loogu daawasho badan yahay ee Tiger Shroff keligiis hogaamiye ka yahay. Ganacsiga suuqyada caalamku ka sameeyey filimkan waa 6.90 milyan, hit weyn ayuu suuqyada caalamka ka noqday. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu keenay 250.55 karoor. Sidoo kale filimka Baaghi 3 wuxuu tiyaatarada saarnaay, daawadayaasha qiimaha badan, 9 toddobaad ayuu masraxa saarnaay. Inkastoo dabcan qiimeynta shabakada IMDb rating ay siisa filimkan 4.9 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo, oo ay ku tilmaamtay sheekada Baaghi 2 inay tahay poor story ama sheeko liidato, haddana daawadayaasha waxay ka heleen actionka Tiger Shroff, taasi oo dabcan filimkan sheekadiis ka dhexdhexaadkeed ka dhigta blockbuster weyn. Waxaana la dhahay dabcan waa awoodda Tiger Shroff iyo inuu yahay dabcan geesiga actionka looga haray ayaa sabab u ahayd Baaghi 2 inuu guushan lixaadda la gaaro. 2 sano ka horna Tiger Shroff wuxuu noqday xidig weyn, maadaama filim sheekadiisa liidatay uu dabcan blockbuster taariikhi ka dhigay. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana fiirina superstar Sanjay Dutt wuxuu doonaya inuu kusoo rogaal celiyo filimka weyn KGF Chapter 2. Baba of Bollywood ninka loo yaqaano culays xoogan ayaa saaran, sababtoo ee daawadayaasha qiimaha badan tan iyo markii xabsigu kasoo baxay sanadii 2016 oo uu soo dhammaystay shantii sano xukunka ahay, uma aysan suuro gelin dhanka box office-ka aflaantiis inay guulo gaaraan. Haddaba filmadii ugu dambeeyay Sanjay Dutt uu sameeyey kuwaasoo ka fashilmeen waxaa ka mid ah Bhoomi, Sahib Biwi Aur Gangster 3, Kalank, Prasthanam iyo Panipat. Sidaa darteed rugcadaagan culays xoogan ayaa saaran, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay filimka KGF Chapter 2 inuu culayskan isaga dejin karo. Sidoo kale blockbuster.
Weyn u noqon karo awoodiisa iyo sumcadiisa inuu kusoo ceshan karo, maadaama haatan gabalkiisa uu sii dhici rabo. Sanjay Dutt wuxuu ku tashanayaa filimka KGF Chapter 2 oo la daawan doono 23 Octoobar ee sanadkan ama dabyaaqada sanadkan la daawan doono, waxaana ku heliyay Rocking Star Yash, ayadoo Sanjay Dutt filimkan laadar uu ka yahay. Si adag ayay u dagaalami doonaan. Waxaa lagu daawan doonaa shan luqadood. Waxaa kalsooni weyn lagu qabaa qaybtii koowaad haddii blockbuster taariikhi uu noqday, qaybta labaad sidoo kale blockbuster weyn uu noqon doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Dutt waxaa ugu dambeysay inuu sameeyo film hit dhammaystiran noqday ama macaash laga helo door dhammaystiran uu ku leeyahay muddo 8 sano ka hor, sababtoo filimkiisii ugu dambeeyay hit noqday wuxuu ahaa Agneepath oo sanadii 2012 uu la sameeyey Hrithik Roshan, kaasi oo super hit weyn noqday. Wixii markaas ka dambeeyay Baba of Bollywood ma aysan u suuragelin hit dhammaystiran inuu sameeyo, balse markaan wuxuu rabaa culayska inuu isaga dejiyay KGF Chapter 2 asigoo kaashan doono Rocking Star Yash. Nasiib wacan aan leenahay Sanjay Dutt oo ka mid ah atoorayaasha taariikhda fanka Hindi loogu jeceliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.